Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay marka habeenka Jibriil Qoobey jooga, ani gadaalaan fariistaa. Jibriil Qoobey, soo dhawow saaxiib, waxaad noo haysana bal bulshada la wadaag.
Duran, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa Puntland, war-saxaafadeedka beesha caalamka, khilaafkii yaraa ee Garowe ka dhacay, arrimahaasaan iyo doorashadii diyaar hawshii bilowgeedii sida loogu diyaar garoobay.
Maanta waa 23, 25-ka la ballansanaa, sooma?
25-ka, Khamiista.
Berri baa ka dhiman. Bal beesha caalamkaan ka hormarno, maxaa ka soo baxay beesha caalamka? Wararka beesha caalamka?
Beesha caalamku shalay waxay soo saartay war saxaafadeed weli aan la arag siday uga hadashay Soomaaliya ugamaysan hadlin.
Si fiican.
Saxaafadeed ay aad u dhex gashay, dul istaagtay arrimaha Soomaaliya, si hoose uga hadashay bay shalay sii daysay. Puntland waxay ku ammaantay guddigeeda doorashada. Afar qodob baa adiga laga xusi karaa siday u dhacday war-saxaafadeedkooda inuu ku salaysnaa.
Si fiican.
Waxay ammaantay howlaha ay qabteen guddiga doorashada ee TPEC. Waxay ugu baaqeen qaybaha bulshada, siyaasiyiinta, dhammaan wixii wax tirsanaya inay si nabada oo muranada jira in si nabada oo nidaamka ah loo maro.
Si fiican.
Waxay bogaadisay oo si rasmiya u bogaadisay, sheegtayna inay garab taagan tahay dimuqraadiyadda Puntland. Sidoo kale waxay ku dhiirigelisay guud ahaan Soomaaliya in ay waddadaas raacaan, Puntlandna kaga daydaan dimuqraadiyadda, khibraddana ay ka faa'iidaystaan.
Si fiican.
Xigmadda war-saxaafadeedkoodu intaasuu koobnaa. Si kale haddii loo yidhaahdo, waxay taageereen dimuqraadiyaddii, waxay u digeen cid allaaliya ciddii isku dayeysay inay carqaladayso. Waxayna fariin u direen Soomaalida kale, dowlad goboleedyada kale, dowladda federaalka, dhammaan in laga rabo sidaasoo kale doorasho inay qabtaan golayaasha deegaanka ah iyo dimuqraadiyad. Dhinaca kale markii laga fiiriyo Puntland, maxay macno u lahayd war-saxaafadeedkan? Qiimo weyn buu u lahaa, sababtoo ah dimuqraadiyaddii ay Puntland waday baa la taageera. Qorshihii ay ka shaqaynaysana waa la bogaadiyey, kasbashadii iyo niyaddii beesha caalamkana waa heshay. Xamar oo loolan kala dhexeeyeyna waa kaga adkaatay siyaasaddii, oo tani kama dhigna keliya inay Puntland dimuqraadiyaddii ku guulaysatay, xataa loolankii siyaasadda Soomaaliya hogaaminteedii baa u wareegtay dhanka Puntland iyo Siciidan. Marka Puntland war-saxaafadeedkaasi wuxuu u lahaa qiimo aad u weyn.
Qobow, isla saxaafadeedkaasi beesha caalamka wax kaa weydiinaa. Beesha lixaad horta waa iska dhib badan tahay oo galgalashadeedu waa iska fara badan tahay. Hadday taageertana waa soo dhaweyneynaa, macnaha doorashada Puntland iyo golaha deegaanka iyo howlahaas. Juxa waxaa jira war sheegaya Juxa laftirkiisa, wasiirka arrimaha gudaha, dhowaan inuu kasoo noqday Nairobi, siduu rabana uusan beesha caalamka waxba uga soo helin. Marka beesha caalamka iyadoo wejiye badana, maxay ahayd macnaheedu?
Duraan, beesha caalamku waa la dagaashay dimuqraadiyadda Puntland. Sideeda beesha caalamka waxaa ugu cadcad nimankan Maraykanka iyo Ingiriisku. Maraykanku Deni iskuma fiicnayn, sababtoo ah waxay rabeen la dagaalanka argixisada ee Xasan Sheikh ay rabeen inuu galo, inuu taageero, shirarkiina inuu ka qayb galay rabeen. Maraykanku Soomaaliya wuxuu rabaa nidaamkeeda inuu xoojiyo oo dowladnimadeeda hadda uu xoogaa kor u soo qaado. Marka ma rabo wax khilaafa, in hore loo socduu rabaa. Xasan Sheikh iyo waxaa isku soo aaday Maraykankiiyo qorshahaas qaatay. Marka waxay ku dadaalayeen mar walba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay wada shaqeeyaan. Marka ayagoo taa ka duulaya bay Deni dhowr jeer waxay ka codsadeen inuu shirkii Baydhabo iyo dabacsanaan muujiyo oo la dagaalankan argixisada iyo cunaqabataynta hubka la qaadi lahaa iyo deyn cafintii iyo shidaalkii, barnaamijyadaas dhan inuu qayb ka noqdo. Denina waa soo istaago, intaba dood buu ka galo, wuxuu yidhi tan iyo tan iyo tan. La dagaalanka argixisada wuxuu ku dooday Puntland weligeed bayba ku jirtayba, wax laayay oo toogtayba annagaa jira, 18 qof iyo 13 qof oo argixisa buurahaan kala dagaalamayna, intaasoo 600 oo nin baanu soo weerarto, annagaa iska difaacnay, taasi annaga nooma cusba. Waa mid. Arrimihii kaloo shidaalka iyo kalluumaysiga iyo cunaqabataynta hubkana kulli dood macquul oo miiska ka saaray. Maraykanku marka arrintaas waa dhibsaday, xoogaa gadaal buu uga degay marka taageeradii dhankaas. Waa mid. Midda labaad, Ingiriiskoo kale isaguna arrinta Sool buu Puntland ku canaananayay, oo wuxuuba aaminsan yahay Somalilantii uu intaa dhisayey oo dabada ka waday oo waxa la yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland uu gadayey in ay soo afjartay oo fashilisay Puntland. Si cad buu u taagan yahay Ingiriisku. Dhanka kalena Sanaag wuxuu u arkaa inay tahay dhul Somaliland ka tirsan ama dhul laysku haysto, Sool iyo Sanaag. Dimuqraadiyadda Puntlandna waa ku jirtaa. Marka safaaradda Ingiriisku gabadhii joogtay si cad bay Puntland ugu sheegtay: Sanaag baa ku jirta dimuqraadiyaddiina oo dhul isku haystaa, soo xadgudub ma aha. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen dowladahan Scandinavianka oo dimuqraadiyadda iyo horumarka taageera dhaqaalihii ay bixin lahaayeen inay ragaadiyaan oo caajis galo, oo Sweden oo kale wax yar laga helay maahan, inta kale aysan wax badan bixin khilaafkaas. Marka ayagoo taas ka duulaya, Puntland dimuqraadiyadda laguma taageerin, hoos baa loo dhigay. Xataa warbixintii gabadha Midowga Yurub ay bixinaysay, wakiilka ka ahayd Soomaaliya, Puntland kuma soo dirin dimuqraadiyaddeeda, mana ammaanin. Hal mar bay marka si lama filaana dhinaca kale istaageen. Waxaana keenay waaqicigii bay hor istaagi waayeen. Waxay arkeen ololaha socda, dadweynihii rabitaankoodii, xaaladdu meesha u soo baxday, sida loo soo baxay, waxaasoo dhan bay arkeen. Marka waxaa la odhan karaa Puntland arrintan keliya kagama adkaan dowladda Xamare, waxay kaga adkaatay xataa beesha caalamka oo hadda taagan 25-ka bisha 24 safiir baan soo diraynaa, waana ka qaybgelaynaa dimuqraadiyadda Puntland.
Waay Jibriilow, horta inta badan beesha caalamka reer galbeedka hogaamiyo waxa ay fahmaan, muhiimadda ay fahmaan, kataarka loo garaaci karo ay fahmaan waa wax dimuqraasiyad la yidhaahdo iyo weliba qof iyo codkiisa, qof codkiisa dhiibanaya. Maanta haddaa ku akrinayso 4.5 iyo annaga reer Dhakafaar baan nahay iyo reer hebel baan nahay iyo xaggay ka dhacday iyo laandheeraan nahay iyo say ku fahmaan waa adag tahay. Laakiin marka ay timaado sanduuq qof iyo cod, marka ay timaado arrintaasi horey ka fahmi karaan because ayagaa kusoo caanamaalay. Marka hadda waxaad leedahay beesha caalamka laftirkeedii taraaga Dani darawalka ka yahay oo hor dhankeeda ka raacday maanta.
Dhankeeday ka raacday, waana soo raacday, oo Puntland waa ku guulaysatay middaas, si fiican bay ugu guulaysatay, ogow.
Yaa markii hore hortaagnaa Puntland? Yaa carqaladaynaya? Macnaha Puntland beesha caalamka oo dhaqaalaha, dowladda federaalka laba mar baa madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu hadleen, ma oran doorashadaas annagu raalli kama nihin, ma dhihin, laakiin si kale odaga inay soo jiitaan bay rabeenoo deen cafintii iyo wixii iyo barnaamijyadii iyo la wada waxeeyo, shirarkii la isugu yimaado, laakiin doorashada waa kasoo horjeedaa marna may oran. Yaa carqaladda waday marka?
Waxaa carqaladda waday waa dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiin reer Puntland oo kursiga hanka lahaa oo u arka dimuqraadiyadda inaysan ugu badin, oo ay ka faa'iidaysteen taageerada dowladda federaalka. Marka hadalkii Xasan Sheekh wuu caddaaba: 24 cishay Puntland ku burburaysaa, 25-ka bisha 24-kii cisho baa ku eg. Puntlandna ma burburina, dimuqraadiyad bay u gudubtay. Qorshihii marka uu soo abaabulay iyo hawshii uu kasoo shaqeeyey waa fashilantay, oo waa tan looga adkaaday. Maanta la leeyahay siyaasaddii waa looga adkaaday. Cidda khatarta ku ahayd marka waa dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ay adeegsanayso oo ay isku dan noqdeen. Halkaas way meesha dhib ka jiray.
Jibriil, dad badan baa waxay aaminsan dowladda federaalka inay arrintaa badan ugu jirtay, oo maadaama doorasho qof iyo cod ay ku fakarayso, dowlad goboleedkii hooyadii federaalka haddii iyadoo ay soo bilowdo oo laysu soo rajisgareeyo oo doorasho ka soo dhacdo, dowlad goboleedyada kalena si fudud baa loogu gudbi karay. Dowladda federaalka dan baa ugu jirtay, duruuf ay uga hor timaada ma lahayn. Arrintaas dadka ma u muuqan kartaa?
Dowladda federaalka dan baa ugu jirtay inay dimuqraadiyaddan taageerto. Xasan Sheekh waxyaabaha ay ahayd inuu ka tagay ahayd inuu waxay ahayd dimuqraadiyaddan Puntland taageero oo ay hoos tagto, ilaan dowladda Soomaaliya ka tirsanta, isagana madaxweynihii dalka ah. Waxyaabaha uu sheegan karay ka mid tahay haddii Puntland dimuqraadiyaddii hirgeliso inuu yidhaahdo Puntlandna waxaan ka hirgelinay dimuqraadiyaddii. Laakiin dal kale uu arka iyo wax khatar ku ah. Asagu laba arrimood buu ka duulayaa. Waa midda koowaade, asagaan rabin inuu kursiga ka dego, muddo kororsi buu soo wadaa. Haddii ay doorasho noqotona ma raba inuu dimuqraadiyad iyo election iyo dad cod la weydiiyo, wuxuu rabaa wixii iska farsamada ahaa inuu kusoo laabto oo mar kale uu doorasho ku galo. Marka dimuqraadiyaddii Puntland dhimashay ku noqoto. Fariintii shalay beesha caalamka ka soo baxday buuba ka baqsanaa oo qaracanka ahaa, sababtaa waa loo sheegay: waxaan kaa rabnaa baa layidhi doorashada soo socota inaad dalka ka hirgelisid dimuqraadiyad. Intaasuuna dhibsanayo ka cararay.
Waayo, khilaafkii siyaasiyiinta u dhexeeyey yarka ahaayo, sanduuqyada halkaan lama dhigaayo iyo doorashada saasa loo waxeeye iyo siyaasiyiinta Puntland ka dhexaysay, isaga maxaa lagu xalliyey?
Duraan, nimankaasi waa la xalliyey lama oran karo, laakiin waa laga adkaaday, sababtoo ah waxaa hadda loo furay wey waddo ay ka baxaan, jid ay ka baxaan baa loo sameeyey maahane heshiis lala galay ee ku adkaadeen ma jiro iyo gorgortan la galay. Markii ugu dambeysay, markay wax walba u socon waayeen, sanduuqyadii waxay damceen shanta gobol inay hor istaagaan, waa u fashilantay. Waxay damceen Mudugteedii inay hor istaagaan, waa ka fashilantay. Dadweynihii magaalada Garowe damceen inay madaxa ka qabsadaan, 90% waa ka hor yimaadeen. Markaasay soo istaageen markay arkeen in xaaladdu adkaatay. Shalayna dharbaaxadii ugu dambayso beesha caalamka ay sii raacday, waxay dhaheen maxkamaddii iyo waarankii qabashada ahaa ee lagu soo rogay hana laga qaado, annaguna waa ka hor leexanaynaa doorashada, bay gorgortan ka dhigteen.
Madaxweynuhu waa diiday, wuxuu yidhi anu guddi baan u saarayaa sharci arrintan, haddii warqadaasi ay sharci darro wuxuun ku jiraan ayagu ha kasoo tala bixiyaan. Adigu isimada waaweyn baa ku hagoogtay madaxweynaha. Ugu dambayn Islaan Ciise baa madaxweynuhu ka aqbalay arrintii, warqadiina waa la amray saan xogta ku hayo. Ayaguna awalba de wax kalaba ma haynba, waa fashilantay waxoodii, waa iska ambaxeen. 25-ka bisha dhacaysa.
Aan kula kaftamee.
Ugu darayaa ninka Khadar Faroole oo kamid ahaa afarta la dacweeyey, si dhuumasho ah isagoo dhuumanaya buu gaari kaga baxay Garoowe, wuxuu maray Gaalkacyo, Galmudug buu ka dhoofay, hadda lay sheego Xamar buu galay.
Aan kula kaftamee, maalintii horanka barnaamij baan wada samaynay, waxaan ku yidhi arrintan waxay ogtahay amar madaxweyne, amar maxkamadeed uma eka sharciyan marka la fiiriyo. Dadka qaarkood shuruucda waxeeya madaxweynuhu amarkii hadduu ka noqdana waa wax fiican weeye, dadka uu ku kala hagoogtay oo kala waxaynahay. Jibriilow, berri maaha beri dambe baa doorashadaasi loo dareerahayaa sida qorshuhu yahay. Inta aad ka og tahay goobihii codbixinta iyo hawlihii iyo sanatiiqdii iyo shaqaalihii iyo dadkii tartamayaashii iyo shacabkii say u diyaarsan yihiin?
Si fiican, si fiican. Shantii gobol oo dhinaca bari iyo Sanaagi dhinaca isku xirnaa, Boosaasaa lagu qabtay guddigoodii kormeerka, shaqaalahoodii wixii oo dhan waa loo kala qaybiyey. Dhammaan agabkii doorashooyinka, dadweynihii ka shaqayn lahaa, kormeerayaashii waa kala aadeen. Mudug maanta la kala diraya dhammaan. Shacabku waa sugi la'yihiin, ururadu waa diyaar garoobeen, musharaxiintu waa diyaar garoobeen, beesha caalamku waa kasoo qaybgalaysa, saxaafaddu waa taagan tahay. Hawshaasi runtii si qurux badan oo cajiiba, waxaana la yaab leh xataa Soomaalidu meel ay jirtaba, qabiilku raba ha noqdo, deegaanku raba ha noqdo, kulli waa laga midaysan yahay dimuqraadiyadda inay hirgasho. Waxaa moodaa Soomaaliya oo dhan inay kaga dhammaatay arrintii odayaasha iyo ila meeraysadii filinka inuu soo dhammaaday Soomaaliya guud ahaan, oo dadku rabaa inay codkooda dhiibtaan.
Waaya Jibriilo, aan kula kaftama haddana kugu soo celiye. Ma ogtahay hooyadii federaalka oo 24 sano soo dhisnayd, haddii annaga Galmudug inta uga hormarno codka qofka iyo codka inaad ceeboobi lahaydeen, soo ma ogid? Laakiin hadda waxaad taagan tihiin sida wararku ay sheegayaan meel fiican baad taagantay hooyadii federaalka iyo markii ugu horreysa doorasho qof iyo cod laga qabto dowlad goboleedyada Soomaaliya marka laga reebo Somaliland iyadoo gooniistaa ku dhawaaqday. Marka arrintaasi waa ku filahaydaan soo maaha haddii laydinkala hormari lahaa?
Aad iyo aad. Puntland hawshaani annaga maba ahaynba keliya inaan dimuqraadiyad hirgelinay, hogaaminta doorka curadnimo ee Soomaaliya aan ku lahayn bay hoos u dhigi lahayd. Haddana waa bilaysaa. Shalay dalka federaal baan kaga horumarnay oo nidaamkan federaalka salkiisii baan noqon, maantana dimuqraadiyadda salkeedii baan noqon. Dhinaca kalena ogow, hogaaminta siyaasadda Soomaaliyana saameynta aan ku leenahay, weliba Puntland ku leedahayna, kor bay u qaaday mar kale, oo Xasan Sheikh oo madaxweynihii federaalka ahaa saakay ku dayaa la leeyahay Puntland raac meeshay aada raac ka daba tag. Waxaa kaloo soo haray nimankan SNM ee ka dagaal Somaliland Hargeysa fadhiya, Laascaanoodna hadda xabad baa lagu kala baxay oo maanta gacantooda kuma jirto. Sanaagna dimuqraadiyad baan uga saarnay oo maanta Sanaag dimuqraadiyaddan si gaaray u tahay, waxay ka baxaysaa dhul laysku haysto, mashaariicduna toos bay ugu tegayaan, waxaana xaqiiqadoodii Puntlandernimadoodii.
Magaalo madaxdii Ceerigaabo xagee geynaysaa marka Sanaag? Sanaag.
Ceerigaabo Baran.
Baran iyo haddaad tagto iyo Qoryo, maxaa la Laasqoray iyo meelahaas haa, laakiin caasimadii.
May, caasimaddu xasiloonida la ilaalinaya maahane, ee caasimaddu waa kala qaybsan tahay. Dadku qabiilay u kala degaan, Daarood iyo Isaaq baa loo kala degaa magaalada la yihahdo Ceerigaabo, waana kala qaybsan tahay. Hadda xarunta kumeel gaarka ee gobolka Sanaag waa Baran, halkaasaa shaqadu ka socotaa. Madaxweynihii baa tegey, guddoomiyihii baarlamaankaa joogay, si fiican baa dimuqraadiyadda loogu soo dhoweeyey. Sanaag waa Puntland 100%, dadkaana codeeyey, oday ma aha.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed doorashadaas qof iyo codka golaha deegaanka, weliba tan fadl tan xataa madaxweynehna ku daraan baa aad aan u jeclaan lahayn si role model ay ugu noqoto Soomaalida, sababtoo ah gaaladan iyo beesha caalamka lagu sheegayo waxay wax ka fahantaa keliya sanduuq iyo qof iyo cad, dad layn ku jiray ka fahantaa wax. Aniga ree hebel iyo laandheeraan ahay iyo waxaan iyo 4.5 iyo kusoo wareereen. Marka dowladda federaalka laftirkeeda waxaan rajaynaynaa ayadana sidoo kale inay maaragtay hawshaas hadda dardarteeda bilowda oo hirgeliso, dadkana xuquuqdooda iyo qofka codkooda la siiyo, sida Puntland 25-ka ka dhici doonta haddii awoodda lahayd. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Duraan, waxaan kusoo gabagabaynayaa 25-ka bisha inay hirgasho doorasho qurxoon oo si nabada ku dhacday hadduu Rabbi idmo. Aad baan u salaamayaa dadweynaha reer Puntland, adigana waa kaaga mahad celinaya
barnaamijka. Isla falanqayn doonaa haddii la yidhaahdo qaabka doorashadu dhacday iyo siday tahay iyo meeshay kala marayso iyo wixii ka hor yimid iyo wanaagii iyo wixii jira iyo arrimahaas maa isla falanqayn doonaa. Aniga iyo Jibriil oo wada jira waa inoo 25-ka iyo doorashada Puntland maalinta ay dhacayso haddii awoodda Ilaahay idmo. Berrito break baan kala qaadanaynaa.
Waa noo 25-ka iyo weliba doorashada golaha deegaanka ee Puntland iyo qaabka iyo habkay ku socoto. Intaan barnaamijka mid lama kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.